Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, inxiraafaadka waxay la xidhiidhaan kufriga ah. Wuxuu leeyahay in fara badan dadka fikirka aaminsan calmaaniyadiiyo waxaa la mid a waxay adeegsadaan barnaamijka ah in wadaadada la eryado oo la caayo, maadaama islaamka ku jihaysan yihiin oo muslimka oo dhan dee diintu ka dhaxayso, wadaadada waxan gaarka ee ay u eryanayaan maxay tahay?
Amraadan iyo inxiraafaadkan aynu sheegnay ee aynu ka dignay ee cilmaaniyadda leh, ee noocaas waxyaabaha kala duwan ee kufriyaadkaa leh, ee cidda hor taagan ee ummadda u caddaynaysa ee u bayaaminaysaa waa culimmada. Marka culimmadu maadaama ay yihiin ciddii hor taagnayd in bulshada ka baraarujinaysay, waa shay tabiiciya dhaleecayntooda, wax ka sheegooda, haddii kelmad yar ay ku hadlaan in la buunbuuniyo, haddii mid iyaga ka mida khalad ku dhaco, khalad ka dhaco, in khaladkiisa la weyneeyo, iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan dhinaca marka laga eego dee waxa weeye waa shay tabiici ah oo dee dadkii baad waxaad taagan tahay maqaamkii rususha iyo ambiyada. Ambiyada iyo rususha, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, iyadoo intaan risaalada lagu soo dejin Quraysh agtooda amiin, Moxamed alamiin loo yaqaanay, oo amiin, saadiqu alamiin, runbadne, aamin, sifooyinkaa wan wanaagsan oo dhan ay jeclaayeen Quraysh, oo hadday wax isku qabtaan isagu ay ula tegi jireen, isula tegi jireen, xukunkiisana ay ku raalli noqon jireen. Markii uu wixii xaqii lagu soo dejiyey ee uu xumaantii iyo shirkigii iyo wixii ay caabudayeen uu joojiya yidhi, siday isu beddeshay waa la garanayaa: saaxir, beenaale, sixiroole, ilaa maa hunaalika. Marka cidda la beeninaya ama laga hor imanayaa qofka daatadiisa ma aha, waa xaqan uu xambaarsan yahay weeye. Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Marka macrakada iyo meesha lagu socda xaqaa la diidan yahay, baatilkaa la sokeeya laga dhiganaya. Ciddii markaa baatilkana celinaysay, xaqana ku yeedhaysay, in lala colaytamaa waa tabiici. Taasi waa qodob. Qodobka kale, tacninta la tacninayo culammada la tacninayo ama wax laga sheegayaa waxay sallaan u tahay in xaqa la waxa weeyaan la celiyo, xaqa in la celiyo. Walidaalika waa ariiq ay maraan zanaadiqada, nimanka loo yaqaano munaafiqiinta casrigan, munaafiqiinta casrigan ee dushana ka sheeganaya inay muslimiin, bal qaarkood laga yaabo in magac shiikh la huwiyo, la yidhaahdo Shiikh hebel, oo magac shiikh la siiyaba ama la siiyo aqoon-yahan, ama uu iska dhigo inuu diinta deliishan karayo, amaba uu isku soo sawiro kutub isagoo kutubi ka dambayso. Yacnii daahirkii islaam iyo diin inuu sheegayo ayuu iska dhigayaa, sida qoladan maandoon la yidhaahdo iyo ciddii ku xeeran. Hoostana waa ka zanaadiqo oo diinta inay burburiyaan bay doonayaan, diinta inay burburiyaan bay doonayaan. Haddaba toos diintii uma abbaari karaan oo ma odhan karayaan kitaabkan iyo sunnadan inaga daaya. Waayahay, kitaabkii iyo sunnadiina dad taagtaaganoo iyagu hadlaya oo isdifaacaya maaha, oo kitaabkuna dee halkaasuu inoogu qoran yahay oo musxafkaasoo waana la xifdisan yahay. Sunnada nebiguna sala allahu calayh wasalam waxay inoogu qoran tahay kutubta. Marka isma difaaci karaan. Ciddii difaacaysay marka waa in laga takhallusaa. Ciddii difaacaysay waxay la mid tahay sidii ay samayn jireen raafidada iyo shiicadu. Shiicadu Nebi Moxamed sala allah alay wasalam diintiisii inay celiyaan oo ay diidaan bay dooneen, toos ma diidi karaan. Maxay soo mareen? Saxaabadii bay tacniyeen. Diintan yaa keenay? Saxaabadaa keenay oo la soo mariyey. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa ka soo raray oo ka maqlay asxaabta Nebi Moxamed sala allah alay wasalam. Marka saxaabadii haddii la tacniyo, waxay ka dhigan tahay in diintii la tacniyey. Culummada in markaa la tacniyo hadaf laga dhigtaana ujeeddadaasay salka ku haysaa. Marka khulaasada waxaynu leenahay labadaa dhinac, dhinac waxa weeyaan shahawaadkii iyo xumaantii iyo baatilkii oo dadkan xanuunsanaya ay doonayaan ayay waxa weeyaan culimmadii hor taagan yihiin, sidaasaa culimmada loo weeraraya. Marna Waa dad kaloo iyagu munaafiqiin iyo zanaadiqo ah, shareecadaba inay ka takhallusaan oo ilxaad iyo cilmaaniya iyo liberaaliya iyo waxyaabaha la mida inay ummadda ku khasbaan ayay doonayaan. Sidaa daraaddeed diinta maadaama ay doonayaan inay tacniyaan, inay ka soo galaan dadkii tacninayey ama xaqa isu taagayey. Marka masalada khulaasadeedu waxay ku salaysan tahay nadariyadaasay ku salaysan tahay.